Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha siyaasadda degmada Baydhabo, Aadan Cali Aadan Arab, oo shir jaraa'id uu qabtay magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga magaalada Baydhabo. Waxaana uu sheegay in amniga magaalada Baydhabo uu yahay mid aad u wanaagsan, isagoona u maxdeeliyay wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya siday ugu shaqaysay amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xaaladda amni magaalada Baydhabo runtii arag oo hayta, wali waa meel fayle maro hayta. Amnigaasi marka hor walinka mahadnagaane Ilaahagii usunoona uumadi yaan ka mahadnagaana, kusoko walinka mahadnagaane laamaha amniga oon ka horeeyaan ciidanka booliska Koonfur Galbeed iyo han federaalka iyo laamaha amniga guud ahaanba, nabad sugidda, militariga, laamaha amniga oo dhan waan ka mahadnagaana. Salamada walinka mahadnagaane bulshooyintiya la shaqeeytay laamaha amniga iyo maamulka la shaqeeyeen oo isdhexgalka bulshada iyo hoojiyeeno walaalaal wali dhibaatooyin ee magaalada Baydhabo iyo ha ka socdaan ama madaas ku jaraan iyo ku sheegayaan bulshada yaan ka mahadnagaana. Amniga guud madiana sawir ana koosiya magaalada Baydhabo amniga runtii koo ciidan faylow wali waa adiba isku arga korta. Meelo kale wali ku yaabay in waxyaabo kala dhiyaan, laakiin Baydhabo iyo hata arrintaasi iyo ku faylata oo gobolka iyo degmada, maamulada degmooyinka oo dhan arrintaasi wali waa qusayta waana ku warhayaan. Runtii haddee wasiirka wali iyaha Koonfur Galbeed dhan waa matale, marka ka maamul ahaan ku warhayan arrintii haytin wali ha ka beegantayha helo oo way waahani liinbaahnay wasaaradda amniga.
Dhanka kale, guddoomiyaha waxa uu ka hadlay dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo hadda ay awoodin inay dhaansadaan biyo maadaama lagu guda jiro xilli jiilaal. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha in ay wadaan biyo dhaamin loo sameynayo dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Baydhabo.
Ka nool dad badan ayaa ku barakacay, dad badan oo ritaan oo Kenya ku nagday oo yoona tiradii oo yarayna jiraan. Ee wali waha dadkaasi wali naska jaraana dad ritaan iyo dad oo dalka gudaha ku barakaceen. Ritaanka wali waha dadka oo dalka dibadiis mar anbaheen xilligii olaadihii iyo abaarihii faraha badan ay jarteen, dad badan ha ku nagadi way hadhawaay dadkii hosta community-ga xaafado Baydhabo iyo maamulkii way hadhawaay iyo wasaaradoogii safayle lahan dhawaay. Dadkun kale oo ka nool oo barakacayaalka ee dalka gudaha ku barakaceen oo abaarooyin ama waxyaabo kala duwan olaada iyo hasaamayeen wali waha walbadan ala la ta'aali maamul lay kooy, maamul degmad lay haadi, maamul gobol lay haadi, wasaarad oo heer state lay haati, qayladhaan badan liin suubi, walbadan liin gobadi. Hata waqti haadarku wali jareha oonga jara sadii bada sheegdi oonkasi walin ku hortagnay waxyaabo kala duwan, eelal badan, eel riiga badan ya Baydhabo ka goday. Marka eel riigagaasi wali la suubiyo hata qorshid iyo socdaha in oo la suubiyo liin suubi barkada liin dhasa kaamamka eeridaas, barkada weyn oo kaamamka dhan laku waraabi kor liin dhas. Marka barkadogasay eel riiga bi laa ku hariiri la saara barkado bi la buuye tubana lan hariiri, qaabkaas biigelinga la wada yalinku gudubahay oonka in sanad kasta oonga dhiilay la guro bii dhaamin lay la suubiyo qayla dhaan lay la wada ma anfacaasa.
Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Bulsho TV, Baydhabo.